Dhibane Cusmaan Aadan Macalin waa wiil dhibanaha oo ku dhowaad 4 bilood la xanuunsanayo xanuun ka soo wajahay keliyaha, waxaana xilligan ku dhibaatoonayaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyo Xaawo oo ah hooyada dhashay Cusmaan Aadan Macalin ayaa waxay ka warbixinaysaa dhibaatada wiilkeeda haysata, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay gurmad xilligan lala soo gaaro.
Waa soo istaagay waqti oo salaad ahay ahayd, salaada usoo kacay, albaabka inuu furo oo salaada dugto oo shaqadiisa aadsado oo rajaysanayay. Markii soo istaagay, markii gadaal ay ugu imaaday, waxaa ugu dhacday labada garbood, dhabarka, simanka, beriyaasha way gogo'siin. Dhibaatadaas fara badan aa meesha ku gartay. Markii ku dhacday, kor inuu u duulaa safiitada tagaa soo noqday, dhulka ku dhacay, madaxna tiriraa ugu dhacay. Markaas kadib naagta iyo ilmaha waa jiifeen, dariskiis wax ma ku noqonin, us keligiisa wax ku noqday.
Aadan Macalin waa walaalka la dhashay Cusmaan Aadan Macalin oo dhibana ah. Waxa uu ka warbixinayaa isaguna dhibaatooyinka halka ay kasoo gaartay iyo siyaabaha kala duwan ay markaa ugu rafaadeen inay dabiibaan. Waxa uuna quudareeyey in dalka wax loogu qaban karo, isagoo ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan walaalkii.
Kan dhibkan way ka bilaabaday awalshii hore isagoo gurishii ka jiro salaatalfajarka waqtigii la daaray iyo salaatalfajarka usu soonka haw iyo way la kulmay. Markii sariirtii sukukuhe albaabkan us onkoyne albaabka galanta soon dhiiwaaw iyo bamkan riidkiisa ku qarahi. Alxamdulilah, markii soo qarahi dhabarkan dambe qobada ninkii kora amboodi, haddina soo kinaqadi meelisaasi ka dhiye. Alxamdulilah, markii dhibaatadii markii usaas kala kulmay, haas iyo reerka roogii, alxamdulilah, iyo iyaal wayliyaa, gabar iyo inta yigaar, dadkii kale wal madaarna jiifeen. Marka alxamdulilah, usii nasiibkii la weeldhiday walaagii usii Ilaahay walka daarsiiyey. Ninka weli Ilaahay nasiibkii kala weeldhidiyo Ilaahay walka daarsiiyo laazim way qabadayaan. Marka alxamdulilah, ninka markii qabadeen oo yani usu qayliyow galay.
Cidda keliya uu caawinaada ka sugayo Cismaan Aadan Macalin waa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo u awoodi karta kaalmo dhinac kasto ay noqoto. Mahad Xasan Cabdi, Mahad Tawakal, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.